Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Madasha Online, baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka. Xogihii ugu dambeeyey dagaalkii shalay Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa Macawiisleyda ku dhex maray koonfurta gobolka Mudug oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan, iyo Al-Shabaab oo isaga baxay saldhigyadii militari ee ugu waaweynaa oo ay ku lahaayeen koonfurta Mudug. Waxay u muuqdaan inay sii macsalaameynayaan gobolkaasi oo intiisa badanba dhowaan ay kasoo riixeen ciidamada huwanta ah. Sidoo kale dhaqdhaqaaq ciidan ayaa saakay laga dareemayaa qaybo hor leh oo ka mid ah gobolka Mudug, iyadoo dagaallo laga cabsi qabo inay dib u qarxaan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba macluumaadkaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Wararka soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan, daawadayaal, in Al-Shabaab ay baneeyeen saldhigyo militari oo muhiim u ahaa, ahaana kuwii ugu waaweynaa ee ay ku lahaayeen maamulka Galmudug, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug. Kooxda Al-Shabaab iyo dagaalyahanadooda oo ay hogaaminayaan guud ahaanba amiiradooda ayaa la sheegay inay isaga guureen xeryo militari oo ay ku lahaayeen deegaanada Dumaaye iyo Dabagale, oo ahayd goobo ay Al-Shabaab ku tashkiiliyaan dadka fikirkooda doonaya inay qaataan. Sidoo kalena dadka doonaya inay isqarxiyaan halkaas ayaa lagu soo tababari jiray, waxyaabaha qarxa baabuurta lagu soo rarana halkaas ayaa lagu diyaarin jiray. Arrintan waxa ay ku soo aaday xilli shalay ciidanka Macwiisleyda ay weerar xooggan ku qaadeen saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaan wax yar u jira magaalada Xarardheere. Wararku waxay intaasi ku sii darayaan in dagaalkaasi oo markii dambe kululaaday ay ku biireen ciidanka Gorgor, islamarkaana la jebiyey Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa. Waxaa goobtaasi loogu tegay qalab daawooyin caafimaad iyo kuwo militari u badan oo Al-Shabaab ay adeegsanayeen, iyadoo loo qaatay in halkaasi Al-Shabaab ay u ahayd fariisin ciidan iyo weliba xarun caafimaad oo ay ku dabiibaan dagaalamayaasha uga soo dhaawacma dagaalada xooggan ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee kooxda ka dhanka ah. Haddaba in Al-Shabaab ay ka baxaan Dumaaye iyo Dabagale ayaa dad badan ay ku sifeeyeen inay muujinayso in kooxda awooddooda hoos usii dhacayso marba marka ka dambeysa, islamarkaana aysan jiri karin deegaan ay kaga sii sugnaadaan qaybo hor leh oo ka mid ah gobolka Mudug. Gobolka Mudug intiisa badan wejigii koowaad ee dagaalka kooxda ka dhanka ah ayay ciidamada huwanta ah kusoo qabsadeen deegaano muhiim ah, waxaana haatan ay u muuqdaan in haddii deegaanadan ay faaruujiyeen kooxda awooddooda ay isugu geyn doonaan qaybo ka mid a Hiiraan iyo Galgaduud. Sidoo kale kooxda ayaa laga yaabaa, sida dadka arrimaha militariga aadka ugu takhasusay ay qiyaasayaan, dagaalada dhulka uu ka socdana aad u kala yaqaana, inay culays kala saari karaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxayna soo jeedinayaan inay tahay dowladda Soomaaliya inay si deg dega u bilowdo dagaalka kooxda ka dhanka wejigiisa labaad, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda oo dhowaan hambaliyeynayay in cunaqabateyntii hubka laga qaaday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu shaaca ka qaaday in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda uu bilaaban doono. Haddaba wararka la xiriira dagaalkii shalay ka dhacay koonfurta Mudug, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in 33 ka tirsan kooxda Al-Shabaab halkaasi lagu dilay, islamarkaana laga furtay saanad military, iyadoo ciidamada isgarabsanaya ay ku sugan yihiin deegaanadii lagu dagaalamay, ayna doonayaan in deegaano horleh ay u ruqaansadaan. Guddoomiyaha Xarar Dheere ee maamulka Galmudug ayaa isagu sheegay in dib u laabasho aysan jiri doonin oo ay sii socon doonaan howlgallada kooxda ka dhanka ah. Al-Shabaab ayaa dhowaanahan aad u kordhiyey inay beegsadaan dadka deegaanka oo hab hayb ahaan ama qabiil ahaan ay u beegsanayaan, iyaga oo ku eedeynaya dadka ehelka iyo qaraabada la ah inay garab siinayaan Macwiisleyda iyo xoogga dalka, sidaa daraaddeedna ay qafaalanayaan. In ka badan shan qofood ayaa laga soo badbaadiyey, shan kalena waxaa la rumaysan yahay in xabsiyada Al-Shabaab ay ku hayeen gaajo ay ugu le'deen. Islamarkaana weli waxaa wararku ay tilmaamayaan in kooxda Al-Shabaab ay isku dayeyso in dhaqdhaqaaq militari oo dheeraada ay samayso. 15 sano oo kooxda Al-Shabaab awood ay ku lahayd koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, labadii sano ee ugu dambeysay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo ku dhow 2 sano xafiiska uu joogo, waxay wajahayeen culayskii ugu xoogganaa. Islamarkaana sii joogitaanka kooxda ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa u muuqda in hoosu dhac xooggan uu xilligan wajahayo. Kooxdan oo guud ahaanba magaalooyinka dalka oo caasimadda ugu horeyso dhaqaale xooggan ka heli jirtay ayaa dowladda Soomaaliya ay kala dagaalantay. Waxaa sidoo kale lagala dagaalamay meel kasta oo dhaqaalo ay ka heli jireen iyo weliba halka ay dhigan jireen oo bangiyada ah. Haddaba wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa u muuqda in si tartiib tartiiba uu u bilaabanayo.
Isla shalay deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa dagaallo xooggan ay ka dhaceen, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Dagaaladaasi waxaa hogaaminayay Cali Jeyte Cismaan oo ah uu qaabilsanaha arrimaha macawiisleyda ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana isagoo la hadlaya warbaahinta uu sheegay in gulufka hadda bilaaw uu yahay, islamarkaana uu doonayo in laga xoreeyo guud ahaanba kooxda Al-Shabaab deegaanada maamulka Hirshabeelle, kuwa Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba meel kasta oo dalka ay kaga sugan yihiin. Cali Jeyte Cismaan tan iyo markii loo magacaabay xilkan waa markii ugu horreysay oo fagaarayaasha uu ka soo muuqdo isaga oo hogaaminaya kumanaan ciidan ah oo isaga daacad u ah, islamarkaana isku dhaarsaday in Al-Shabaab ay la dagaalamaan. Dhinaca kale, waxaa lasoo warinayaa gobolka Shabeellaha Dhexe qaybo badan oo ka mid ah in dhaqdhaqaaqyo militari ay ka socdaan. Dhaqdhaqaaqyadan militari ayaana waxaa looga soo horjeedaa deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Inkastoo Al-Shabaab dhinaca deexda aada looga soo riixay, haddana waxay awood ku leeyihiin deegaanada dhaca webiga jiinkiisa, oo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle dhowaan uu sheegay in howlgallo dhammaystiran ay ka bilaaban doonaan, islamarkaana Al-Shabaab halkaasi culayskooda laga dulqaadi doono. Kooxda Al-Shabaab ayaa iskugu geyn doonta awooddooda, sida la aaminsan yahay, hal maamul goboleed ama laba maamul goboleed midkood, islamarkaana ay isku dayi doonaan inay iska caabiyaan dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda iyo kuwa macwiisleyda ee shacabka matalaya. Haddii cunaqabateynta hubka laga qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dad badan ayaa rumaysan in lagu kala adkaan karo dagaalkan, dowladda Soomaaliyana ay awood u yeelan doonto hub casri ah oo Al-Shabaab gacantooda aan ku jirin in ay soo iibsan karto, kadibna halkaasi ciidamada xoogga dalka ay cagta marin karaan kooxdan. Wixii kusoo kordha xaaladahaasi muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. La sii wadaag muuqaalkan asxaabtaada kale. Mahadsanid.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan macaamiisha ku xiran Iqra Herbal Center, anigoo ah maamulaha guud ee Iqra Herbal, waxaan idinkugu bishaarinayaa inaan soo gaari doono wadamada Yurub kulligood, ayadoo maxaa la dhihi jiray safar aan soo marin doono insha Allahu tacaala. Halkaas ayaa wuxuu dhan kala soco doontaan. Waxaa kala soco doontaan oo kale warbixinteeda oo dhan madasha online, hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii oo qur-aan online ah oo Nairobi iyo Afrikadeeda ku hareereysan qadka waa laga saari doonaa. Macalimiintana Nairobi ku sugan yihiin, yani waa ay joogaan. Aniguna wixii daaweyn, wixii talooyin, wixii qur-aan ah waaba idinla jooga hadduu Ilaah yiraahdo insha Allahu tacaala. Reer Afrikana waan idin soo laabanayaa, ma idinka fogaanin. Shaqayar ayaan baxaya, waana soo laabanaya insha Allahu tacaala. Aad waa mahadsantihiin.